Soomaaliyey, hambalyaan idin leeyahay. Marka ugu horeysa caawa horta hadal ka soo baxay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa Itoobiya sas ku riday, sas weliba iyo qaracan ku riday si kaleetood maahane. Mar laga wareystay heshiiskii badda ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay galeen ayuu wuxuu yidhi: "Anigu ma arkin weli heshiiska ay galeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, laakiin markii aan arko ayaan wax ka dhihi doonaa." Wakti ay filanayeen in uu yidhaahdo sidiisa ayaan u fulinayaa. Haddaba marka ugu horeysa horta muuqaalkii madaxweyne Ciro ila daawada.
Dee horta heshiiskii maana arag, markaanu aragno waxaan doonaynaa in dee dariiq sharciga u maro.
Marka dib u qiimeyn baa ku samayn doontaa?
Haddii Alla yidhaahdo.
Itoobiya horay ayay u jabtay oy masraxyada siyaasadaha ugu dhimatay oy ugu dhibaatooday. Horta mar kaleetood haddii Cabdiraxmaan Ciro uu ka leexdo dariiqii Muuse Biixi, Itoobiya maxaa ku dhici kara ma isweydiin? Garabkii shalay ay ka haysatay Muuse haddii ay maanta weydo, ayada oo masraxyada caalamka ku soo jabtay, maxay kala kulmi kartaa caalamka mar kaleetood ma isweydiin? Xog dheeraad ah oo uu ka dhawaajiyey wargeyska la yidhaahdo The Reporter ee ka soo baxa caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaan ku dul istaagayaa caawa muuqaalka qaybtiisa koowaad. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo codsi u dirsaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ka codsaday inuu taageero siyaasadeed la garab istaago, maadaama uu og yahay haddii berrito uu iscaleema saaro inay dowladda Soomaaliya qaadici doonto, cirka iyo dhulkana ay ka xiri doonto, oo aan dadka caleemasaarkiisa ka soo qaybgalaya xataa diyaarado u soo daabulo oo Jubbaland geeyo uusan heli doonin, ama Kenya ha ka yimaadiin, ama Muqdisho ha ka baxaan, ama Gada ha ka yimaadiin, ama Puntland ha ka yimaadiin. Codsigii uu dirsaday iyo waxa uga soo bixi kara, natiijada uu ka faa'iidi karo ayaan qodobka labaad ee muuqaalkayga ku dul istaagaya haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee hadda waxaan u laabanayaa Itoobiya iyo maamulka Somaliland iyo masraxyada caalamka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee mowduucan inta aanan dul istaagin waxaan si xusmad iyo sharaf leh kaaga codsanaya muuqaalka marka ugu horeyda inaad inta qabato share garayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna aad followda kusoo qabato, channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u dhaqato daawadaha ugu horeeya. Mar kaleetood iyo ambaqaadka muuqaalkeenna geediga cusub ee aan gelayno kusoo dhawow. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa walaac aad u daran ka muujiyey mar kaleetood iyo baaba'a heshiiskii ay galeen asiga iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Walaacaas oo ay abuurtay hadal ka soo yeeray madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaas oo ahay: "Anigu weli ma aanan arkin heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ay galeen, laakiin waxaan go'aan ka gaari doonaa marka aan arko oo nuqulka heshiiskaas aan aqriyo." Waxaa xaqiiq ah in uusan qaadan doonin madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sababtay tahay heshiiska waxaa ku qoran Itoobiya in ay qaadanayso dhul isku weer 20 kilomitir berin ah.
Iyo badda oo free ah, taas oo waqti dhoweeday oo caddeeyey Madaxweyne Muuse Biixi inay Itoobiya marinbadeed siiyeen iyo saldhig ciidamadooda badda, taas oo aan ka soo muuqan heshiiskii hore ee ay galeen Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Iyo Somaliland oo qaadanaysa ictiraaf waxa la yidhaahda dunidan aan dul joognana weli kama aysan dhicin marinbadeed, dekad, aylaboor iyo saldhig ciidan oo bad iyo berin ah, 100%na free ah, waddan in la siiyo, waddanka bixinayana oo waddankaa ictiraaf uga beddesho. Sababta waxa ay tahay, waddamada kaleetood oo ictiraafka bixinaya maxay ku bedelanayaan? Adigu ma isweydiiday? Maxayse ka faa'iidayaan haddii waddankii koowaad hanti intaa la eg oo uga iibsaday ictiraafka? Ictiraaf la kala iibsaday oo malyuumaad lacageed, adduun lacageed inta uu dhan yahay aan la qiyaasi karin lagu iibsado. Haddii khilaaf uu yimaadose in lagaa cesho karo oo lagu dhihi karo waa kaa ceshaday, ma ogtahay? Sababto waxay tahay, waxaa laga yaabaa in adigu ay kula xumaato heshiiska aada gashay, laakiin Ciro maanta ayuu jaanis haystaa, mana saxiixi doono warqaddaa, dibna uma qaadan doono. Haddiise Ciro uu diido, Somaliland ay diido heshiiskaas, maxaa ku dhici kara Etoobiya? Dhulkaasaa ula wareegaya, saa dhulkaa ula wareegaya, waayo mar kaleetood waxaa ku dul dabaaldegaya oo masraxyada caalamka ku ceebaysan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ugu hambalyaynayaa sida ay u jabeen Etoobiya. Mar kaleetood waan ka sii soconayaa qodobka. Madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa codsi u dirsaday ama warqad u qortay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo weydiistay garab siyaasadeed iyo inuu noqdo qofka ugu horeeya ee taageero berrito marka uu isku caano sugo oo uu yidhaahdo madaxweynaha Jubbaland ayaan ah. Laakiin maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay, wuxuu og yahay isla berrito in duulimaadka laga jooji doono oon qof caleemasaarkiisa ka qayb gashaa aysan Jubbaland tegi doonin. Sida aawadeed inuu afka laga taataageero oo la cambaareeyo oo la caacayo unbuu rabaa, intaas kaliyuu ka rabaa. Waxaase isweydiin ah, haddii heshiisla dhexdhexaadina iyo ay yimaadiin Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda in la heshiisiiyo oo mar kaleetood Axmed Madoobe oo madaxweynihii Jubbaland ah uu dib ugu soo laabto madasha shirka wadatashiga qaranka, ma laga yaabaa? Taasaan adiga ku weydiinaya. Macquulsa ma tahay inay dib u dhacdo? Anigu fikir ayaan leeyahay, taasi dib uma dhici doonto, laakiin waxaa dhici doonta in Axmed Madoobe cirka laga xiro, dhulka laga xiro, aqoonsiga loo diido, doorasho kaleetoodna ama kuwa dhacay mid kamida ha ahaato ama mid dhici doonta aatee, doorasho kale in la qaato ayaa dhici doonto, sidii aan horay idinkugu sheegay. Mar kaleetood aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalku hadduu idin soo gaara, sii share gareeya, like ku qabta, like-ta iyo share-tu muuqaalka ayay socodsiiyaan. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.